Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Ciise Axmed Xawar oo khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV gelinkii dambe ee galabta isagoo ku sugan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Ugu horreynba Ciise Axmed Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaan weydiiyey xaaladda jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaanu igu jawaabay.
Wasiir, ugu horreyn nooga warbixi xaaladda jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland iyo hadda xaaladdu say tahay.
Sida ciidamada kale waa degan tahay, sidii hore weeye, wax dhiba kama jiraan. Halkii ay ciidamadu beyska taliskood bay joogaan weli, wax carqalado oo dhibaato oo ka jira ma jiraan. Deganaanshihi xasilooni bayna ku joogaan wax waxyaalahan
Wararka waan garta. Wararka qaar waxay sheegaya in dagaal ay maanta dhaceen, maxaa ka jira wararka?
waxba kama jiraan, wax been abuur weye.
Wasiir, sidoo kale waxaa jira warar baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay baahinaysa oo sheegaya in adiga wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamo kula socday dib laydinka soo celiyay magaalada Badhan. Bal arrintaa maxaa ka jira iyada?
Waxba kama jiraan, been weye taasina. Waa tagnay, waan soo dhagax dhignay, dee warar kale waa arkaysaan. Baraan qorshaha walba saas ugu jirin aan tagno, laakiin de baran hadaaftiba iyo mashaariic dhul badan baanu tagnay, mashaariic aanu wadnay. Dhulkiina de hawshii iyo programkii aanu tagnay si guula buu noogu soo dhamaaday. 3 habeen baanu la soo joognay. Warbixintan waad haysan baan u malaynayaa. Waxaa laakiin balaawaalka la sheegsheego waxba dheg haw dhiginin.
Aad baad mahadsan tahay wasiir Ciise Axmed Xawar. Sidoo kale waanu kaaga mahadcelinaa waraysiga kooban aan telefishinka Bulsho siiyey aad siisay.
Aad iyo aad ba umahadsanteen insha Allah, aad iyo aad ba umahadsanteen insha Allah.
Adigoo halkaaga ku soco.